Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxaa qabsatay gabar caan ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Coco Buule oo ka cabanaysa askari ka tirsan hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya. Gabadhan doodda ay soo jeedisay waxa ay ku tacalluqday dood dadku ay dhinacyo kala duwan ka eegeen. Dadka qaar waxay leeyihiin iyadaa qaldan, dadna waxay leeyihiin askarigii sida xun ula dhaqmay ee ula hadlay ayaa qaldan. Haddaba dareenka gabadhan ayaa sidaan ah.
Wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaari aa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane, literally meesha laga baxaayo airportka birta, literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiga ay wadaan.
Haddaba xafiiska garmaqalka ee hay-adda NISA ayaa durbadiiba jawaab ka bixiyey lana xiriiray qoyska Coco Buule. Maxaa tallaaba oo ay qaadeen? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Isla kiiskan ma loo sawiran karaa in Muqdisho marxalado adag oo ay ku jirtay ay kasoo gudubtay, marba haddii cabashada dadweynaha nooc cusub oo horey aan loo garanayn ay inteeda badan noqdeen kiisaska la xiriira? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa kulanka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexmaraya iyo weliba waxa uu quseeyo ayaan eegi doonaa. Guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Maraykanka ayaa xalay la doortay, waxaana loo doortay Cabdixakiin Cabdi kadib olole doorasho oo xoogan oo dhacay iyo musharaxiin badan oo isku soo taagay xilkan. Dani iyo Axmed Madoobe Nairobi ayay ku sugan yihiin, kulan gaara ayay yeelanayaan. Kulankan maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu tay muuqaal iyadoo aada u caraysan oo ciishoon oo cabasho ka ah askari ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Coca Bulle waxa ay ku tacalluqday arrintaa ay ka hadashay in lagu bahdilay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay dad ajaaniib ah iyadoo loo hiilinayo. Waxa ay sheegtay in ay arrintaasi aada uga xumaatay, islamarkaana ay soo jeedinayso in dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah waddankooda aan lagu bahdilin. Haddaba daawadayaal, arrinta Coco Bulle waxay noqotay arrin baraha bulshada qabsatay, waxaana kiiskeeda uu quseeyaa in gaari iyadu ay saarnayd oo ka soo baxaya garoonka Aadan Cadde ay ka hor yimaadeen gawaari ciidanka NISA ay wataan, wafdina ay dabcan qayb ka yihiin oo kolonyo ah oo iyaguna airportka sii gelayay. Marka Coca Bulle waxay muujisay sida muuqatay in iyadoo ay qarka u saaran yihiin inay ka soo baxaan garoonka, askartii NISA ay ku yidhaahdeen: "Idinka laabta oo meeshii aad ka soo gasheen ku laabta, anagaa gudbayna." Ileen garoonka Aadan Cadde dadka ka dega way yaqaanaan. Markaad ka baxdo waxaa la dhigay dhagxaan baa la dhigay qaab ammaanka loo sugo inay tahay umalaynayaa. Dhagxaantaasi marka laba baawur iskuma dhaafi karto, waa qasab gaariga soo gelaya ilaa uu ka gudbo in la sugo, kan soo baxayana ilaa uu ka soo baxo la sugo. Marka iyadoo la yaaban sida ay sheegayso in iyagoo ka soo bixi raba meeshii dib loo celiyey, ajaaniib dartoodana loo celiyey, muwaadiniinna ay yihiin, ayaa haddana waxay sheegtay in askari ka tirsan NISA uu yimid gaariga ay saarneed oo bullet proof ahaa, albaabkii loo furay, kadibna uu yidhi gabar jirkeeda ka ganacsata ayaa gaariga u saaran ninkan isxarfaaninaya ee gaariga wata. Wuxuu ula jeedaa sida ay sheegayso Coca Bulle. Marka daawadayaal, Coca Bulle arrintii way ka carootay in gabar jirkeeda ka ganacsata in lagu tilmaamo askarigaas uu ku tilmaamay.
Daawadayaal, intaas oo keliya kuma eka. Marka sheekada gabadhan marka waxay ka doodaysaa in muwaadinka Soomaaliyeed xaq uu leeyahay, in muwaadinka Soomaaliyeed dhib in loo geysta aysan ahayn, askartii ay dhibaato dadka u geysanayso, sida ay sheegayso, dadkana inay waddanka ka tahriibaan ay mararka qaar sabab u yihiin dadka dowladda u shaqeeya. Haddaba Koko Bulle iyo hadalkeeda qayb ka mid ah waa kan.
Wejigooda, astaqfirullah. Anyways, waxay dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku heeyo, waxaa camal waa wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaari aa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane literally meesha laga baxaaya airportka birta, literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiga ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, "Gadaalu laabta." Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan, they wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, "Naga laabta, naga laabta." Soo gaarigan sa arkoo siin proof waaye maahano, muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka, maxaa lahaa, ii sheeg, albaabkoo furay, wuxuu dhahay, "Anakaa baniga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adika," because of askar waaye, waxay wataan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Anaga waxaa nool ku dhahay, "Shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabi ah wadnaa." Anigoo Soomaali ah oo waddankeyga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaa leed, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaano, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, "Gadaal u laabta." Out of nowhere ninaa meesha kasoo degta. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaariga, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg.
Haddaba Koko Bulle doodeeda waad arkaysaan. Nuxurka dooda waxay tahay in iyadoo gaarigii ay saarneed uu ka soo bixi rabo garoonka Aadan Cadde dib loo celiyey. Arrintan sharci ahaan taraafikada yaqaana, dad taraafikada aadka u yaqaanana haddii ayna daawanayaan qaybta commentiga inay fikirkooda saliimka noogu reebaanaan rajaynayaa, si dad kale cashir ay ugu noqoto oo berito wixii sharciga uu qabo loo raaco. Laakiin caadiyan kolonyada iyo askarta wadaba, askarta marka ay qof ajnabi ah wadaan culays badanaa saaran. Weligay ciidan ma noqon, meel ciidan lagu hayo ma tegin, laakiin rag ciidanoo saaxiibo aan la ahaa jira. Waxay kaga culays badan tahay ma laha marka dad ajaaniib ay wadaan ee ammaankooda ay sugayaan. Haddiiba ay dhacday in gaarigooda reverse inuu u baxo oo dib loo celiyo lagu qasbay, wayba dhacdayba, ereyga aflagaadada ayaa iyaduna qalad ah. Laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino, askartu dad xunna way ku jiraan, dad fiican way ku jiraan. Askariga isagoo fiican oo 100% fiican, daruufaha family ee haysta, daruufaha ugaarka ee haysta ayaa mararka qaar nervous ka dhigi kara, wax dhici kara waa. Laakiin NISA iyo booliiska iyo militarigaba waxaa ku jira saraakiil iyo ciidan runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waayihii ugu dambeeyeyna markaad fiiriso, waxaa la qorayey ciidan aan balwad lahayn oo secondary ka soo baxay, oo jaamacado ka soo baxay, oo kolejyo ka soo baxay oo dhisan. Magaalada Muqdisho in ammaan uu ka dhacay ayna isbedeshay oo dowladda ay mushkiladihii qulqulatooyinka amniga ay xal u hesheen, waxaa sabab u ah, caddeenna u ah, maanta kiisaska la warinayo ee baraha bulshada qabsaday oo ah kiis aflagaado iyo kiis dib u laabasho oo gaarigaaga dib u celi, waxyaabo kaloo la mid ah. Magaalada Muqdisho marka ammaankeeda wuu isbedelay. Waxaan soo marnay oo goobjoog aan u ahayn iyadoo askariga iyo qofka gaariga wata ama mootada wata haddii ay laba kelmadood isdhahaan, askariga xabad uu ku dhejinayo, ama qofka dumar ha noqdo ama rag ha noqdo.
Waxaan arki jirnay dad badana u dhintay oo rag iyo dumar leh, dumar gaari saaran, kuwo mooto saaran, kuwo bajaaj saaran, rag bajaaj wada, kuwo gaari wada. Wallahi askar badana Muqdisho ku laysa. Maanta alxamdulilaah in askari gabar la hadlay dadku ay ka wada gubanayaan oo kiiska meel xun la gaarsiiyey, baraha bulshadana uu qabsaday. Kooko Buule Muqdisho way joogtay waayahan, waa gabar Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah, reer Muqdishona waa la yaqaanaa. Maalmo ka hor waxaad arkaysay Kooko aabba Axmed Siicow Maxamed sida loo galay. Waa 70 sano jir. Ragga garaacaya dowladdii u shaqaynayay, kuwa dowladda aan u shaqaynayn. Inkastoo dowladda ay soo qabatay, haddana lafahaaga haddii ay kuu ceyntaan, reer Muqdisho waxay leeyihiin: "Kooko, raalli noqo. Askarigaas qalad wuu galay, inuu ku aflagaadiyey qalad ahayd, dib in laidiin celiyo idinkoo meel ka soo baxay qaladay ahayd." Marka si loo fiiriyo, haddana way dhacday, raalli noqo haddii lafahaaga ay kuufiyow yihiin. Reer Muqdisho arrintaas leh. Marka durbadiiba waxaan ogaanay in xafiiska garmaqalka dadweynaha ee hay-adda NISA oo fulinaya amar ka yimid taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad xiriir ay la sameeyeen qoyska Coco Bulle, ayna ilaa hadda ishelin labada dhinac intaan ognahay, laakiin xiriirkaas uu ku saabsan yahay in xafiiskan oo u diyaarsan ka jawaabidda cabashada dadweynaha ka imaanaysa ee askarta NISA ee la xiriirta inay xiriirkaas sameeyeen oo ay rabaan in Kookana ay keenaan, askarigana ay keenaan oo la wada hadalsiiyo, ciddii qalad lehna tallaabo laga qaado. Haddaba marka arrintan iyaduna waa arrin kaloo wanaagsan. Xafiiskan waxaa la furay 2023-kia la furay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya furay, waana xafiis arrimahan inuu ka jawaabo qaabilsan. Marka xafiiskaas iyo jawaabta uu bixiyana dabcan waan heli doonaa. Kooko haddii iyadu qaladka ay yeelato iyo haddii laga qaldamo askariga qaladka uu yeeshaba waan eegi doonaa. Laakiin kiiskan ayaa ah kiis nuuciisa uu cusub yahay oo aada loogu hadalhayo baraha bulshada. Markana Kismaayo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo ayaa aada loo hadalhayaa. Waxaa la ogaaday in kooxda brotokoolka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ay si buuxda u diyaariyeen safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, islamarkaana dhinacyadu ay wadahadallo ku yeelan doonaan. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo kaco garoonka Aadan Cadde uuna ka dego garoonka Kismaayo wax fudud ma aha, waxaana la aaminsan yahay in culays iyo cadaadis caalami ah oo uu kala kulmay saaxiibada Soomaaliya, kuwooda dariska iyo kuwo kale oo fogfogba, in arrintan ay ku timid. Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka ayaa la sheegay in wadahadal dhex mara dhinacyadan ay aada uga shaqaynayaan, sidaas daraaddeedna ay xaajadu u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbay inuu kasoo baxo magaalada Muqdisho, Kismaayo uu tago, Axmed Madoobe uu raaligeliyo, Axmed Madoobena uu caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba tuso in gacantii la gooyn waayo la dhunkado, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta Axmed Madoobe inuu dhunkado uu ku qasban yahay. Axmed Madoobe muddo ku dhow sanad oo xaalad adag uu maray, dhaqaalihii laga jartay, dagaal military lagu soo qaaday, dagaal siyaasadeed lagu soo qaaday, go'doomin la geliyey, waaran maxkamadeed laga soo jaray, lagu tilmaamay khaa'inul wadan, lagu tilmaamay nin sirta dalka ka iibsada ajaaniib, lagu tilmaamay nin ciidankii qaranka laayay, lagu tilmaamay nin Al-Shabaab ah. Waxaasoo dhan waxay kusoo biyashubanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo xabadka isgeliya, wada qosla, shaah wada caba, sawiro wada gala, muuqaalo wada gala, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradiisa uu ku laabto, iyadoo sidoo kale dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe ay wadahadal ku yeelan doonaan magaalada Nairobi. Haddaba wadahadalkaas waan eegi doonaa. Hase aatee wadanka Maraykanka waxaa lagu doortay guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha beelaha Jareerweyne ee wadanka Maraykanka oo loo doortay Cabdixakiin Cabdi. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa socday qabanqaabo doorasho oo aan caadi ahayn. Musharaxiin badan ayaana ka qayb galay doorashadan. Kuwo ayaa durbadiiba iscasilay inta aan waqtiga doorashada la gaarin, halka kuwo kalena ay shuruudihii doorashada soo buuxiyeen. Waxaana la xaqiijiyey in Doorasho adag oo codad badan la dhiibtay kadib, oo doorasho qof iyo cod ah ay ahayd, in mudane Cabdixakiin Cabdi si dimuqraadi ah loogu doortay in uu hogaamiyo beelaha Jareerweyne ee wadanka Maraykanka ku sugan. Islamarkaana waxaa arintan kaalin weyn ku lahaa dhalinyaro wadanka Maraykanka wax ku bartay oo beelaha Jareerweyne ka soo jeeda oo doorashooyinkii diyaariyey, guddigii doorashada dhisay, dhaqaalihii diyaariyey, islamarkaana ku casuumay madashii doorashadu ay ka dhacaysay in badan oo ka mid ah waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka ku sugan. Haddaba guushan ayaa la caddeeyey inay astaan u tahay codka bulshada inuu yahay kan ugu weyn ee lagu dhisi karo hoggaan lagu wada kalsoon yahay, iyadoo musharaxiintii kale ee la tartamayey Cabdixakiin Cabdi ay u hambaleeyeen guusha uu gaaray, ayna u rajeeyeen in uu wax badan ka qabto caqabado fara badan oo dadka beelaha Jareerweyne ee ku nool isteetyada wadanka Maraykanka wajahayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in ay ku shiraan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Shirkooduna waxaa la filayaa in uu noqon doono shir gaar ah oo la xaqiijiyey in cidna aysan u dhexayn doonin, islamarkaana shirkoodan waxa uu noqonayaa kii labaad oo ay Nairobi isku arkaan, xilli shirkan shirkii ka horeeyeyna sidan oo kale iyagoo Imaaraadka tegey in muddo ah ku maqnaa, wixii ay kala soo kulmeen aan la garanayn, ay isku arkeen hotel ku yaalla magaalada Nairobi. Haddana sidoo kale la leeyahay waxaa iyagoo Imaaraadka ka yimid, kulamo gaargaara la soo qaatay mas-uuliyiinta Imaaraadka ugu saraysa, ayay rabaan inay ku shiraan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Shirkan ayaa saacadahana soo aadan ka dhici doona magaalada Nairobi, waxaana la sheegay in ay rajo badan ka qabaan qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Jubbaland iyo Puntland in shirkan la isku waafaqi doono. Ma waxaa loo diyaar garoobayaa shir guud oo ay la yeeshaan Saciid Deni Axmed Madoobe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise shirka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex mari doona ayaa Saciid Deni uu talooyin ka siinayaa Axmed Madoobe? Lama yaqaano, laakiin shirkan waxaa lagu diyaarinayaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.